Gobolka Tigray ee dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo wararka ka imanaya jiidaha hore ay sheegayaan in dagaaladu ay sii xoogaysanayaan. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in jabhadda TPLF ay qabatay maxaabiist tiro badan oo ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya, islamarkaana ay jab weyn gaadhsiisay ciidamada dowladda, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa kordhisay weerarada ka dhanka ah jabhadda TPLF, iyadoo la sheegay in weeraro xoogan laga fuliyey cirka iyo dhulka si loo wiiqo awoodda jabhadda Tigrey oo mar kale soo laba kaclaysay. Xaaladda ayaa weli cakiran, iyadoo dagaaladu ay sababeen khasaaro ballaadhan iyo xaalado bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee gobolka Tigrey waxa uu si rasmi ah u bilaabmay 4-tii Noofembar 2020. Taasina waxaa dhalisay dagaallo ballaadhan oo si deg deg ah ugu fiday guud ahaan gobolka Tigrey. Inkastoo marar kala duwan la gaadhay xabad joojin sida kii 2022 Pretoria Agreement, haddana mar kale 2026 waxaa dib u bilaabmay dagaalka gobolka Tigrey ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo TPLF. Hase ahaatee, wixii warare ee ka soo kordhaa waxaanu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.